Walaal, waxaan kaaga digayaa in uu kula weynaado arrin siduu Ilahay wax uga qabanayo. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, isagoo og xaaladda adayga haysatay isagii xaaskiisa, in timihiisa ay ceraysteen, lafihiisa ay jilceen, xaaskiisu ay madhalays tahay, labadooduba ay da' yihiin, haddana ay wiilka rabaan Ilaahay inuu ugu deeqo, ayaa wuxuu ducadiisa kusoo gabagabeynaya "Walam akun biducaayika rabbi shaqiya." Wuxuu tilmaamayaa in uuna ku hoogin, wuxuu tilmaamaya inuuna farmarnaan bixin markuu Alla subxana watacala wax weydiisanayo. Asluubka noocaasa wanaagsan markuu ku weydiistay ee loogu bushaarey kadib, markaasuu la yaabay awoodda Ilaahay. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahay sidan ilma ku yeelan karaa buu leeyay. Wa kaanat imraati caaqira, iyadoo xaaskaygu ay madhalays tahay. Waqad balaqtu min alkibri citiya, aniguna aan da'ahay buu leeyahay. Markaas Alla subxana watacaala uu leeyahay qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin, sida aad sheegtay weeye, saasaana lagugu siinaya ilmaha. Wuxuu Alla subxana watacaala kusoo xidhayaa eg huwa calaya hayin. Wuxuu tilmaamaya inay agtiisa wax kasta ka fududiin. Arrin kasta oo kugu culus ha ka fikirin oo ha ka eegin adkaanshaha dhinacaaga kaaga muuqda, ee ka fikir Allah aad baryaysa awooddiisa.